Wararka ka imaanaya degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi uu maanta ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo degmadaasi wadadega, kuwaasi oo sida la sheegay isku haya dhul markaasi ay hore isugu qabsadeen, sidoo kalena ceelal u badan. Goobjoogayaal ku sugan degmada Xarfo ayaa soo sheegaya inay maqlayaan rasaas xooggan oo ay isweydaarsanayeen labada maleeshiyaad ee halkaasi ku dagaalamaya. Dhimashada ayaa waxaa la sheegay in ilaa iyo saddex qof ay tahay, halka dhaawacuna uu tobaneeyo ku dhow yahay, sida ay noo soo sheegeen goobjoogayaal halkaasi ku sugan oo markaasi nooga warbixiyey xaaladda halkaasi ka taagan. Warar hordhaca ayaa tilmaamaya inuu jiro khasaare kala duwan oo soo kala gaadhay labada dhinac iyo weliba dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Welise faahfaahin rasmi ah lagama hayo goobtaasi khasaaraha rasmiga ah ee markaasi ka dhacay, marka laga yimaado saddexda qof ee la sheegay inay dagaalkaasi ay ku dhimatay. Sidoo kale ilaa iyo hadda xog dheeriya lagama hayo sababta rasmiga ah ee markaasi uu kasoo bilowday, iyadoo wararku ay sheegayaan in dhul laysku hayo, gaar ahaan ceelal. Ceel ku yaala magaalada Xarfo ayaa la sheegay labada qole ee islaynaysa mid ka mid ah inuu saaka gubay, halka qoladii kalena ay ka xanaaqday, islamarkaasina uu dagaal ka dhacay, taasi oo sababtay in ilaa saddex qof ay ku dhintaan. Muran dhuleedkan ayaa la sheegay inuu kasoo bilowday baadiyaha fog ee deegaanadaasi, islamarkaasina uu magaalada soo galay, kaasi oo haatan xaaladdu ay taagan tahay. Maamulka gobolka Mudug oo goor dhoweed la sheegay inay kasoo baxeen magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay inay halkaasi kusoo wajahan yihiin, islamarkaasina ay doonayaan inay xaaladda dejiyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi kasoo baxaya ayaa sheegaya in haatan xaaladdu ay degan tahay, islamarkaasina la joojiyey dagaalkii halkaasi ka socday lana kala dhex galay, balse laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal dib uga bilowdo, maadaama ay labada beelood ee walaalaha ee halkaasi degan ay markaasi murandhilees ku hayaan, xaaladuna ay hadba marka ka dambaysa ay kasii darayso. Muranka dhulka ee deegaanada Soomaalida ayaa marba marka ka dambaysa sii badanaya, kaasi oo aan xal rasmiga laga gaadhin, balse inta badan la xaliyo iyada oo markaasi aan cago badan ku taagnayn. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.